Cimaamadkii babababababa walaal haye haye.
Sacad waa war, Sacad waa walaalahay, Sacad anaga la dhasheen, hadday ii yimaadeenna waa waxaan oo dhan oo rasaysan. Marka maa dhegaysanaa hulka awow ma adigu ma diirna xamalid ma Mareexaan ma tiid ma adiga niyo hulka Naagaha raxan weyn iyo naagaha
Weyn.
Dadkii baa kuu codeeyey. Shacibka Soomaalida dadkaaga u ogolo.
Waxba kama kala duwan. Naagu waa isla adba adoo reer Maxamed oo kurtuna gabar reer Jalafo lagu siiyee oo ay kuu kala kacday hantidaa samaysatay.
Adiga marka naag laandheeraho oo Ama reeciyooba ama maxaad u guursan weysay ama taqaanaa ilaah kuma dowda ree weyd dheera ah ama naag ree naag babaashaho laandheeraha ama sabuuxa ama habariji
Adba waa dhooqaysanaysaa.
War adiga maxaa kaa galay?
Ama naag sacada ama saruura ama saleebaankii ree xaajiga ahaa.
War ninkaa maxaa ka qaldan? War wuxuu waa calaf, jacayl ma jira, calafaa jira. Gabadha gabdhaha Soomaalida la mid tahay waa gabar. Hadda ilma adeeryaal waxaan dhan oo duuban oo ninka haystaa meesha marka.
Faqashin iyo ree qurba, marka ree qurba giftir ku yaan jirin, giftir ma leh.
Yaa igu dira marka faqashina? Yaa igu dira? Qofka igu dira tolkayga ayaaloo dhan, qofka igu dira cayris ma saarnee, tolka ayaalaha qofka igu dira soo adiga ma tihid? Maxay faqashina iga dhaceen? Ilaah baa inugu dhaashay ninkaan Allah.
Wallaahi saaxiib, war Gurceel, wallah waa ruqansanaysaa, ha cabsan, meeshan cabsi cabsi waa kaa muuqatee.
Ii keenan TikTok oo dhan inaa iska dhili garay ahay ana niyadda maraysa. Nin reer Maxamed aa igu diray 2.3 million aa ka qaadata. Anigana waxaa la ii diray laba diyaarood iyo gaari xunoo boodboodaya, gaariga 3K-ga dadka ii dira waayo. Meesha Sacad million iyo bar ay direen iyo team walaalna ay direen million. Ka war, Ilaah baan kugu dhaashay. Adiga marka walaalo macaanow, cimaamadka balaayo, lacagtii balaayo, naftii ay qabato, qof kasta waxaa laleeyahay tolku kuu yimaadeen. Maxaa igu dacdacsanaya walaalo marka?
Sug, sug, kaas maa sug.
25 video ninkaan u duuban allah markaa haa iraadaba u duubtaa.
Magan Majeerteen iyo Sacad inaa noqoto. Habeen jira cayra ugu fiican. Horta cayrku waa baqaylin, waa faqir maaha, nima fiican wey oo dun fiican, ma fahamto?
Aye.
Wallaahi wabillahi طلع inaan ku farxay kawar kuri ceyrow inay soo cayr wax ku diro.
Jabka la ii geysta waa ku farxda miya?
Wallaahi wabillahi oo طلع waa ku farxay.
Qofka i baabi'iyey oo tolka igu diray oo haddana maanta geed gaaban iyo geed dheer u fulay ina adiga taan ogaaday. Se aniga gabdhihii cayr oo loogeyn ka qaatay waxa ka dejiyay adiga miya? Darmaan gabadha jidka aragtay.
Aniga waay. Waxa Haddii ay habeenkaas cayr kugu imaan lahayd dhabar jab bay igu noqon lahayd mogta.
Adiga miya? Marka ma jabkayga anoo walaalkaa oo kaa yar waxaa tolka igu dirta maxaa ka faa'iidaysa? Marka tolkaadii baa wadee cayrkoo dhan inay ag istaagaan miyaad nacbeed adiga? Maxaa qaldan?
Maya, cayrka ma raba inay ku istaagaan. Inaan nin tolla noqoto ma rabo, waxaan rabaa magan Majeerteen iyo Sacad inaan noqoto. Runtaan ku sheegaya mogta, waxba kaa qali maayo. Mar kasta waxaan rabaa aad Sacad iyo Majeerteen magan u noqoto, nin magan ah noqota.
Ilaah baan kugu dhaashay Habeenkii waxaa lagu imaan waaya dadkoo dhan adaa waca miya?
Waa nin qalbada luuqa looga soo jebiyey.
Kuma aaminayo, weligay kuma aaminaayo. Cadowga lambar one i baaba'ashay inaad taa ogaada. Waryaa, ninka suuqa ii geliya eeyaha iyo basbaaska iyo marxuum iyo 500 wixii ii soo qori jira dadka ugu soo diray group ha baqlaysa adiga eed miya? Saddex akoonna waa.
Ka warrama bal fiirsha, waxaasaa taleefonka wacaysiin kurtiin waa duubantiin. Marka waxa aad taleefonka wacanaysiin waa ninka noocaas u dhaqmaaya, two face waa Laba wajiilo wey ninkaan.
Baabi'iyeen. Adiga.
Bal Ilaah baa inugu dhaashay ninkaa wacanaysa.
Niyow, caawa waxaan ogaaday, mataqaanaa Gurceelow, ninkan waxaad ku nacday haddaan ogaaday, ilaan luuqu kaa soo jejebiyey.
Tolkii way xanaaqsan yihiin.
Dhegeyso. Hadda waxaan ambaaray.
Bal Ilaah baa inugu dhaarshe, bal waxaad dhegaysanaysa fiirsha. Gurceel maxuu la qayliyaa leeyihin mawaalanta waali baa ii dhiman, meel walba ugu duubta ninkaan ka war waalida ii dhiman sheega. Marka markaan leeyahay aniga tolkan yaa igu diray, war qof cayro waxba iga hadlaynaa markaa arkaa xanaaqa. Hooyo cayr hadday soo wacdo, aabe, gabar, wiil, qof kastoo cayr waa xanaaqaya. Libaax ma weydiisto, diyaarad ma weydiisto, challenge kama qayb galo, gamer ma ihi oo nimanka gamerka aad u cayaara ma ihi. Waxa tolka igu diro dhan inaad rabaa waxaan ka warramo. Ilaah baa inugu dhaashay, bal gar aynay dhiganaya maante. Weligiin ma aragto qof cayr anoo meel fadhiyo.
Ninkan hadda waa suu leefleefkiisa aa aragtay. Hadduu tol helo oo ninkan uu tol cayr yahay Sacad helo, ninkan inuu magan ahaado ku fiican yahay, ama mar magan hasaga ahaado Majeerteen ama Mareexaan magan how
Hadda hulka awow abwaan waa isku qosle. Bal Ilaah baa kugu dhaashay hulka.
Ninkan adigu ninkaan mufasixi lahayd inaan kugu dhaariyey.
Awow, horta ninkan waa wallaahi waa halyahaylii dhalay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay reerkiisiiba hadday gabaan oo adiguna aad luuqa ku soo kasbaysay ninkan. Ilaa waxaan la yaabaa moogta habeeniya maalinba candhe calasay Daahir Calas oo dadkaa laga qabto ah, odaygu wuu dhawaaqayaa.
Waxaan leeyahay waxaan Yaa dila un baan leeyahay ninkan cid dilaysana ma aragtida.
Maxaa la dhawaaqaya? 21 codaa la iga duuba, 21 cod ayaa la iga duuba.
Hadda ma ogeyn. Caawaan ogaaday, wallahi caawaan ogaaday inuu ninka hoos kuu dilay.
Maxaa samaynaa aniga? War Ilaahay wejiga naf dhici weysa ugu jirta sida garyaqaan oo ula dagaalo ila dagaala ninkaan idinkuma ogid. Waryaa 5 sana waxaa igu socday eeyaa igu socday basbaas, Gurceel marxuun, Gurceel daarood leefleef, Gurceel baahane, Gurceel xanuunsane, Gurceel wasaqle, dhididle. Ma qofaa dhididinaa jirto bilaaadana? Intaasoo dhan waxa ii baxsho waa asaga. Meel aan ku gambadaan waayaan meel aan ku
Maxay kuula dagaalameen faqashinigan jinni? Maxay kuugula dagaalameen?
Yaa igu diray faqashin? Yaa igu diray? Maalin wuxuu yidhi mataqaanaa gabar, mataqaanaa inaa Axmed yidhaha soo baxdo giftirada ma ku timaada miyaa? Ayaan la isla tiin waa gabar faqashiniya. Way hor dhigaa mid walba gabadhaas xataa inaa kaamarada surto rabaa oo maalin ka hadlo. Weligeena qof cayra kama hadlan aniga. Meeshaan waa iska xaraabadaystaa labada reer oo
Awow video call amaa laga duubta hadda waayahay codadku dhib ma lahane.
Biyaha isku shubaysa iska awow.
Aniga laba reeraan adduunka ugu taageero badana, mana qariyo. Adduunka labada reer aan ugu jecelahay social media waa Sacad.
Okay, go'aan. Okay, bool dhig, bool dhig, bool dhig, bool dhig, bool dhig, bool dhig, Sacad ma jarteen, bool dhig.
Waa Sacad waa Sacad Sacad iyo Majeerteena ugu jecelahay aniga.
Yaa ku taageera?
Haye.
Taagaba magan Sacad iyo Majeerteen buuba ku yiri, waa hadalku yiri ka war.
Ha boolaan u dhigaa wuxuu sheegay hadda boolka maxaa ka wadaa marka?
Boolka waxaa weeye yaa ku taageera Sacad iyo Majeerteen.
Isagaa afkiisa isku dilay ka war.
Qosolka Majeerteenaa ku taageera weeye, ooyinta Sacadaa ku taageera.
Haye.
Sacad iyo Majeerteen sii daa.
Ooyinta Sacadaa ku taageera weeye, qosolka Majeerteenaa ku taageera weeye.
Oohinta waa Sacad. Qosolka waa Majeerteen sii daa.
Ha.
Qosolka waa Majeerteen, oohinta waa Sacad. Qosolka waa Majeerteen, oohinta waa Sacad.
Ha.
Hadda Daarooda israaca baashigeena hoos hoos noqon, fahma siyaasadda, fahma.
Ilaahay baa kugu dhaariye, fiir.
Riixa riixa, gadaal baa laiska soo gaaray awkaadiya, hala riixo.
Boolka boolka xiga soo dhig, kan xigana soo dhig, kan xigaa kasii wad.
Daarooda Majeerteen ag istaaga.
Wallaahi billahi talaa been kuma sheegaya. Fiiri.
Sacad intan dhan ma joogaan, Hawiyaana gaaday.
War waxaan macaa Irir Samaale ku jira, wuxuu wato waa Irir Samaale, wax meesha garaaca waa Irir Samaale. Mawaalanta adiga ma ahan kulaha ma 482 qof oo sacda meesha joogta maca Abgaalaa taabanaya.
Waa Erer Samaale.
Irir Samaale waay, wax fahmaya idinka Daaroodo.
Macalaa Daaroodka qaar baa u taabanaya niyo oo Majeerteenka soo horjeeda, war Majeerteenka riixa.
Ah, Aniga been inima sheegaya, Majeerteen adduunka ugu jeclaa iyo Sacad, labada reer ugu jeclaa wey.
Madeeradeen taabta.
Yaa ku taageera tuur reer Hilowle iyo reer Maxamed?
Reer Maxamed maxay Daar Cali Suubisaa joogee. Maxaa ka hadlaya?
Sacadkii kale saarba inay isku hiiliyaan wada aragnay. Weerarada Sacad
Dhafniyo niyo maalinta niyo reer Hilowle maxay tahay? Waaba gaanka dhane. Reer Hilowle waa reerka keliya habar diirta iskugu tageen aan wadada aqoonin. Gaan waay reer Hilowle niyo. Reer Maxamed maxay tahay? Hal xaajiyadba ma leh. Sacad yaa u badan? Sacad yaa u dagaalama?
Soo dhig, bool soo dhig, bool soo dhig, bool soo dhig.
Yaa loo dhigaa?
Dhig, ayaana raadinayay.
Haye, waa dhigaa aniga. Qofka aad raadinaysa daa yaqaan, waa dhigaa aniga.
Ninkaan magan Majeerteen ha ahaado, qosolka waaye. Cayr waxa siyaano ooyinta waaye.
No, waa jaraa marka, taas waa jaraa saaxib.
Maxaa u jaraysaa?
Waa jaraa, kalab cunaa taa niyo, waa jaraa saaxib. Ma jarteen kula ma jarteen aniga kama kaftamaniyo, angaab cunaa taa.
Maya, inay magan Majeerteen ahaato waaye.
No, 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 war Majeerteen waa gob gob dhashaniyo, adduunka ugu jeclaa.
Magan Majeerteen ha ahaadaa, qosolka u taabta.
Aniga Majeerteen waa sharaf ay leeyihiin, adiga Majeerteen ku qarawdaa ku seexataa.
Qosolka u taabta, magan Majeerteen inuu ahaado. Cayrka waxa siyaano.
No, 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 War adaa lagu dhahaan kure. Aniga Majeerteen adduunka social media reerkan ugu taageeraha badanaa waa niyo dad gob ah weyniyo. Sacadkii ayagaaba i taageera boqolka sacadna anay ila dhasheen, laakiin Daarood reerka ugu jeclaa Majeerteen weyniyo.
Maya, aniga kuma diidin, waa sax, waa fiican yihiin, laakiin boolka soo dhig. Adkayso.
Bool ma dhigayo aniga, Majeerteen bool uma dhigayo aniga, wax kastaa samaysa.
Shilin baa ka raadinaysa. Mareexaan baa
War adiga wallaahi maya, wallaahi adi saruurka maaragtay, saruurka may kor kuu qaadaan, saruuraa ku dhalay, kor ayuu ku wada maaragtay, sacadaa ku gabataa, gabar maama reer Jalafa ayay ku ah aa ku fakataa, ma wax kalaa ku wata? Maamada reer Jalaf oo ayada ku ah ayaa ku socotaa, ma saruuraa wax kuu qabta? Waryaa, saruur maa wax kuu qabta? Reer Maxamedaa ku duuliye. Aniga niyow nimanka
Okay, bool soo dhig, bool soo dhig, bool soo dhig, Gurceelo, bool soo dhig.
Aye, yaa u dhigaa?
Dhig, ana naadinaya, dhig.
Hoosaa ka siinaya hadda, hadda noo sheeg, ha qarinin.
Dhig hee, dhig.
Hadda sheeg, waa dhigaa walaa, laakiin noo sheeg baalka dadho anugu xadine kuma aaminaya aniga, sheeg waxa
Ninkaan ha la xiro waa qosolka. Ninkaan Maraykanka ha xiro, been buu u sheegay, waa qosolka. Yaan la xirin, waa ooyinta.
Aniga niyo maxay maranaya? Baasboor aan wataa 50 page me xalayga xira. Aniga.
Ninkaan ha la xiro. Ah, ninkaan maam ha laga dhigo inta la xiro.
Waa kas hadda garyaqaana ku dhaga hadle, bastard inaad tahay, garyaqaana ku dhaga hadle. Aniga xabsi kuma jirin, maxaa maam layga dhiga? Anigu maqaniisa markaa le maama laga dhigaa, maxay tahay? Anigu ma xabsiga ku jiraa? Maam ereyga ma fahantiin, waa xabsiga lagu wasoo joos ma liidi waayo. Bal firi ninka xiran oo u tabaraaca ninkaas ka war, xasid inuu yahay ninkaas. Bal Daahir Cali Suw ina adeerow, raggu waa isdagaalaa, waa la iscafiyaa, ragaa xabada isla dhaca oo ama mag ama heshiis kala qaata ama cafis kala qaata.
Maxay tahay sababtan oo geedka salka aa ka jaraysaniyo oo ninkaan aa u qabtay saa'idkaa? Maxay tahay, walaalow?
Billahi, dadkii dhegeysanayo, ninkan garyaqaankaas la sheego ifkugu dhacbiyo wuxuu meesha soo saartay inuu bahduun rabaa. Waa siyaasi ninkan. Qofka uu dhammaynaayo background soo saaranaa.
Waa kaas.
Hadda wada hadlayna.
Hadda dadkaa ugu dira toosha hadda qaadatay.
Wallaahi.
Xaasid inaad tahay.
Xooggiisana haya.
Nacala kalabkaataa ku yaal. Hadda already dadka way daba dhigay kitaabka, dadka way daba dhigay. Ninkan hadal hadduu ku daba dhigay, dadka kaa hari maayaan. War 5 sano eeyaa igu socdaan kuri, habeen kasta eeyaa igu soo diri jiray. Wuxuu dhihi jiray 500 u qora, waxa uu qortiin baahane, waxa uu qortiin ninka xanuunsan, ninka baahan, Daarood leef leef. Wax uusa ii soo dirin ilaahu hadday jirin aan ku sow iila dagaalama. Gariiqaan ulama u dagaalamin. Nin wax u soo uraa miy? Hadda wiil gadow, wiil gadow ii qoray. Fiir, wiil gadow ii qoray, ilka yar gadow ii soo qoray, waxa uu ii soo qoray iikar, iikar gurceelo ii soo qoray. Wax uusa ii soo qorin malahan kuuri. Hadda waa kaas, fiiri shaashadoo dhan fiiriya.
Bool soo dhig, bool soo dhig, bool soo dhig, bool soo dhig.
Haye, hadda waa iwaala maanta, waa iwaala kan hadda maanta yaa iga laa, waa iwaala kan. Bal boolkan bilaa lacag maa la igu siinaya, maskaxda ay xanuun.
Qosolka Gurceel waxaa loogu yeerayaa wiil gado, ooyinta wiil Burtinle. Qosolka wiil gado, ooyinta wiil Burtinle. Go'aan qaata.
Waa kaas, fiiri hadda, Ilaahay baa ku dhahay qiyaamada fiirsa.
Qosolka wiil gado,